Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 21-ka bisha Abriil, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay dilka samafalayaal Falastiiniyiin ah, Maraykanka oo weerar khasaare dhaliyey ka geysta dalka Yemen, walwal laga muujinayo hoosudhac ku yimaada dhaqaalaha ku baxa howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya.
Saad og tahay, Maraykanka lacagta UN ta badankeeda isagaa bixiyo. Wuxuu ka baqay marka lacagtaas in ay iska socoto, haddii mar sheekada UN ta gasho inaan la istaajinin oo iska socoto, lacagtii badankiisina isaga ay kusoo noqonayso. Waxaa la yaab, laakiin isla Maraykanka haddana dhan kale waxay ka leeyihiin lacagtoo dhanba maa la saara halkaas, maxaa loo qayqaybinaya?
Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha Somaliland oo jeediyey khudbad dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxa u qabsoomay 100-ka maalmood ee xukunka uu hayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse marka hore dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid Xasan. Xabad joojintii Ruushka iyo Ukraine ee munaasabadda Istarka ayaa soo afjarantay, iyadoo labada dhinacba midba midka kale uu ku eedeeyey xadgudubyo. Waxaa hakaduu ku yimid dagaalada ka socday dalkaasi meelaha qaar, waxaana madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski uu sheegay inaysan jirin wax digniin ah oo dhanka cirka ah oo dhacay kana dhacay Ukraine Axaddii. Waxa uu soo jeediyey in 30 maalmood la joojiyo weerarada lagu hayo kaabayaasha rayidka. Koox afka duuban oo dabley ah ayaa weerar ku qaaday warshad laga dhisayo, warshad dhalinaysa korontada oo laga dhisayo dalka Jili oo ay dhisayso shirkad laga leeyahay Shiinaha, waxayna dabqabadsiiyeen tobaneeyo baabuur ah iyo mashiinno kale oo cusub. Warshadda ayaa laga dhisayay hareeraha webiga Biobío, waxaana la sheegay in halkaasi loogu talagalay in warshadda laga dhiso. Madaxweynaha dalka El Salvador waxa uu soo jeediyey inuu dib u celinayay 250 qof oo u dhashay dalka Venezuela, kuwaasoo Maraykanku uu ku soo tarxiilay dalkaasi, haddii Venezuela ay sii dayso tiro la mid ah maxaabiista siyaasadeed. Waxa uu dalabkan ku soo bandhigay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada uu u jeediyey madaxweynaha Venezuela Maduro. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay inuu udubdhexaad u yahay ayaa la sheegay inuu udubdhexaad u yahay muran dheeri ah oo la xidhiidha adeegsiga fariimaha la adeegsaday abka Signalka, kaas oo lagu wadaagay macluumaad ku saabsan weeraro dhanka cirka ah oo ka dhacay Yemen bishii hore. Warbixin ay New York Times sii deysay ayaa lagu sheegay oo daaha looga qaaday qorshayaal xasaasiya oo la xidhiidha fariimaha ay mas-uuliyiintani isdhaafsadeen. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif oo nala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabo, Israa'iil ayaa qiratay in ciidankeedu ay ka dambeeyeen dilka 15 samafale oo reer Falastiin ah, kadib markii ay in muddo ah ka meermeeraysay mas-uuliyadda dilkaasi. Laakiin caddaymo isdaba joog ah oo lasoo bandhigay kadib, Israa'iil ugu dambayntii way qiratay falkaasi in ciidamadeedu ay markaasi ku beegsadeen dad birmigoydo ahaa. Liibaan Cabdi Warsame ayaa istuudiyaha igula sugan oo faahfaahinta noo haya. Liibaan.
Xasanow, sida Israa'iil ay ku sheegtay baaritaan ay ku samaysay ciidamada dalkaasi ee dagaalka uga jira marinka Qasa, waxaa la sheegay in dadkaasi u dhinteen islamarkaana lagu ogaaday baaritaankaasi habacsanaan iyo weliba isxilqaan la'aan ciidamada dhexdooda, iyo iyagoo sidoo kale isfahmi waayey iyo qaar amara diiday inay dembigaasi ku kaceen. Taliya ku-xigeen ka tirsanaa oo unugtaasi halkaasi dhibka ka geysatay ayaa la sheegay in baaritaankaasi lagu ogaaday inuu dayacay xilkiisa, islamarkaasina uu horay u soo gudbiyey warar aan isku tootoosnayn, islamarkaana xaqiiqada aan ku fadhin. Laakiin afhayeen u hadashay Bisha Case ee Falastiiniyiinta ee waxay sheegtay warkaasi inuu yahay cudurdaar raqiisa, kaas oo loogu qiildayayo dembiyadii halkaasi ka dhacay ee foosha xumaa. Waxayna sheegtay in middaana ay tahay mid lagu hagoogayo in dad mas-uuliyiinta, dadkii mas-uuliyiinta iska lahaa, in dembigaasi laga leexiyo iyadoo loo ekaysiinayo mid qalad ku dhacay. Waxayna sheegtay xaqiiqadaas inay ka fog tahay oo ay tahay Taliyayaashii dhammaan iyo hogaamada isku xiranba in maxkamad lasoo saaro si arrintaasi dacwad loogu soo ogo. 14 ka tirsan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee Falastiiniyiinta iyo mid u shaqaynaya Qaramada Midoobay ayaa la dilay 23-kii Maarso, kadib markii kolonyo ay la socdeen oo ambalaasyo u badnayd iyo baabuur Qaramada Midoobey ay leedahay ay tacshiiradu huwiyeen ciidamo Israa'iil militarigeeda ka tirsan. Markii hore IDF amaba militariga Israel wuxuu sheegay dadkaasi inay ahaayeen kuwo duulaana amaba halis ku soo foognayd oo ay saas uga hortageen. Goor dambe ayaa waxaa dhacday in baaritaanka sii dheeraaday lagu ogaaday arrintu saas inaysan ahayn, waxayna u bedeleen in ay wax arki waayeen oo habeeno darteed ay dhacday baabuurtaasi inaysan lahayn sidoo kale calaamadaha oo nalkuna u dansanaa. Laakiin ugu dambayntii waxaa muuqata in cudurdaarkii ka idlaanayo Israel, islamarkaasina xaqiiqda ay soo taabatay. Waxay sheegtay arrintaas inay u dhacday si qalada, islamarkaasina xilka laga xayuubi doono dadka lagu helo. Ilaa haddana shaqada laga fariisiyey dadda ay sheegeen in mas-uuliyaddoodii ay gebeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Liibaan Cabdi Warsame ayuu ahaa oo nala socodsiinayay warkaasi ku saabsan qirashada Israa'iil ay qiratay dilka samafalayaal Falastiiniyiin ah. Haddaba dhanka kale aan eegno xaaladda dalka Yemen, halkaasoo weerar uu ka dhacay dhanka cirka ah oo khasaare dhaliyey. Maraykanka ayaa geystay, Xuutiyiintu waa ay hadleen oo wacad ayay mareen. Maxamed Baashe Khaliif ayaa isna ila jooga oo weli aan ka kicin halkii uu warka ku akhriyey. Maxamedow, bal noo waran, sidee wax uga dhaceen Yemen?
Xasanow, ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen fiidnimadii Axadda kadib duqeymo dhanka cirka ah oo lagu beegsaday suuq iyo xaafad caan ah oo ku yaala caasimadda dalka Yemen ee Sanca, sida ay sheegeen warbaahinta la xiriirta dhinaca kooxda Xuutiyiinta, kuwaasoo sheegay in duqeymaha ay Maraykanku fuliyeen. Warbaahinta Xuutiyiintu waxay sheegeen in weerarka lagu beegsaday suuqa caanka ah ee ku yaala xaafadda Farwa la yidhaahdo ee degmada Shucayb ee magaalada Sanca. Waxay sidoo kale intaa ku dareen in kooxaha gurmadka ee ambalaasta iyo kooxda difaaca rayidka ay weli wadaan dadaalada ay ku baadigoobayaan dhibanayaasha ku hoos jira burburka. Telefishinka la yidhaahdo Al Misaraah oo ah warbaahin kooxda Xuutiyiinta ah ayaa sheegay in Maraykanka uu qaaday oo uu weerarkaasi fuliyey, gaar ahaan xaafadda Farwa, ay sababtay khasaaro weyn oo hantiyadeed oo gaaray guryaha muwaadiniinta iyo dukaamaha halkaasi ku yaalay. Xasanow, baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee horey loo oran jiray Twitter, ayaa lagu baahiyey muuqaalo ay kooxda ku tilmaameen inay yihiin sawirro hordhac ah oo laga helay weerarka Maraykanka ee lagu qaaday suuqa caanka ee xaafadda Farwa. Dhanka kalena, duqeymaha kale ee cirka ayaa iyaguna dhacay Axaddii fiidnimadeedii lagu beegsaday kooxo la sheegay inay ka tirsan yihiin Xuutiyiinta oo ku sugan gobolka Marib la yidhaahda iyo gaar ahaan Al-Xudeyda iyo Zada, oo la sheegay in halkaasi lagu bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan kooxda Xuutiyiinta. Xasan.
Marka kooxdu dabcan way hadashay, maxay sheegtay?
Xasanow, kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in 80 qof ay ku dhinteen halka 150 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka oo Maraykanku geystay habeenkii xalay. Halkaasna waxaa kaloo ay sheegeen sidoo kale in bartilmaameedyo kale ay Maraykanku sidoo kale ay fuliyeen, gaar ahaanna weerar ay ku qaadeen bay yidhaahdeen dekadda shidaalka ee Ras Isa oo ku taala gobolka Xudeydiya ee xeebta Badda Cas. Kooxdu waxay weerarkan ku tilmaameen inuu yahay kii ugu dhimashada badnaa ee ka mid ah silsilada duqeymo xoogan oo Maraykanku halkaasi ka geystay. Maraykanku waxa uu sheegay in halkaasi uu ku bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta oo uu ku eedeeyey inay weerarayaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas, gaar ahaan kuwa dhinaca xamuulka sida ganacsiga. Laakiin Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay ka aargoosan doonaan weerarada dhinaca militariga ee Maraykanku ay geysteen, sida uu sheegay afhayeenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta oo hadlay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa oo nala socodsiinayey weeraradaasi ka dhacay dalka Yemen. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa khudbad sanadeedkiisii ugu horreeyey ka hor jeediyey golaha baarlamaanka, halkaasuu markaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Fadhi wadajir ah oo ay yeesheen golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa madaxweynuhu ka hor akhriyey khudbad uu si gaar ah diiradda ugu saaray waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa muddadii 100-ka maalmeed aheyd ee ugu horreysay ee xilhayntiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka. Madaxweyne Ciro ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda dowladdiisa Ay u leedahay xiriirka dalalka caalamka iyo in arrintaasi lasii xoojiyo. Weriye Saleebaan Saxan Saxo ayaa warbixintan ku soo koobaya khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Ciro ka horjeediyey golayaasha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu khudbad sanadeedkiisan ku soo qaaday laba qodob oo uu sheegay inay xukuumaddiisu ku guulaysatay muddadii 100-ka maalmood ah ee u horreysay muddo xileedkiisa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inuu qarameeyey boqolaal maleeshiya beeleed ah, kuwaasoo ku sugnaa gobollada bariga ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay xukuumaddiisu bilowday islamarkaana dhammaystirtay diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Nabadda.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Iyo ammaanku waa seeska horumarka iyo gaashaanka dowladnimada. 100-ka maalmood ee hore waxaa xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad u suurto galay fulinta tallaabooyin muhiima. Waxaannu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aannu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tirakoob iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle, taasoo fure u ah bilowga mushuhkoordhin ballaadhan oo aan u samaynayno ciidamada.
Madaxweyne Ciro waxaa kale oo uu sheegay inay xoojiyeen xidhiidhka ay la leeyihiin dalalka caalamka, gaar ahaana Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka.
Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leennahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doonno abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobneed ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midhodhal ah la yeelannay madaxda dawladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah. Waxaannu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aannu xoojinnay dadaallada aannu ku sii dhiirigelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aannu ka hellay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh.
Madaxweynuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu safar ugu bixi doono dalalka Itoobiya iyo Jabuuti si loo xoojiyo, ayuu yidhi, xidhiidhka ay Somaliland la leedahay dalalkaasi.
Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaaladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leennahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas.
Madaxweyne Ciro waxa uu mar kale ka hadlay socdaalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey bartamihii bishan magaalada Laascaanood. Waxaanuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya:
Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan Oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Waxaan mar kale xaqiijinayaa waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan gorgortan laga geli karin wadajirka iyo israacsanaanta dhuleed, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowrsanaanta sooyaalkeeda, hiddaha iyo dhaqankeeda ummadeed.
Khudbad sanadeedkan uu madaxweyne Ciro u jeediyey golaha baarlamaanka oo ahay tiisii u horreysay ee uu jeediyo tan iyo markii uu xilka la wareegay 12-kii Disembar ee sanadkii 2024-ka, waxaa kale oo uu kaga hadlay madaxweynuhu arrimo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka, beeraha iyo weliba adeegyada bulshada ee ay xukuumaddiisu qabatay muddadii 100-ka maalmood ah ee xilka haysay iyo waxyaabaha u qorshaysan inay qabato mustaqbalka.
Saxansaxa ayuu ahaa warkaasi ka soo diray. Markaasi waa Salebaan Saxansaxo ka soo diray magaalada Hargeysa. Waa tahay, howlgalka taageerada Soomaaliya ee Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa waxaa dul hoganaya daruur hubanti la'aaneed kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku raaci waayeen cidda bixinaysa qarashka ku baxay howlgalkan. Dalka Maraykanka oo horay u dabooli jiray dhaqaalaha ugu badan ku baxa howlgallada nabad ilaalinta dunida ayaa iska diiday qaraarka golaha ka soo baxay bishii Disembar ee kol hore, kaasoo dhigayay in qasnada Qaramada Midoobey laga kabo afar dalool oo meel lacagta ku baxaysa howlgalka AUSSOM. Waxaana yar rajada laga qabo in Washington ay kasoo dubacdo mowqifkeeda marka goluhu uu dib u fariisto uga fadhiisto arrintan. Arrimahaas waxaan ka waraysanay Khaliif Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ah cilmi baare ka tirsan Macadka Dhaqaalaha London ee magaciisa loo soo gaabiyo LC waa LSE. Wuxuu u warramay Liibaan Cabdi Warsame.
Ciidanka markii hore waxaa isla bixin jiray EU-da iyo xafiiska UN-ta ee Soomaalida, midba qayb buu qaadan jiray. Lacagtii horaan lagu bixin jiray way ku yarayd. In lacagtaa la kordhiyo, ciidankaana si fiican loo fangareeyo oo ka fiican sidii hore ayaa la go'aansaday AUSSOM markuu uu bilaabanayay. Marka lacagta waxaa la damcay in si isku jir ah, isku dhaf ah loo fangareeyo. Marka lacag 25% oo soo hadhay tii hore la bixinayay mooyaan la rabin in lagu daro ayaa la yidhi resolution la yidhaahdo 27 9 oo ah in qaybta soo hadhay lacagta UN-ta ee xubnaha ay bixiyaan laga bixiyo. Tii marka Maraykanka ku cagajiiday. Saad u ogtahay, Maraykanka lacagta UN-ta badankeeda isagaa bixiyo. Wuxuu ka baqay marka lacagtaas in ay iska socoto, haddii mar sheekada UN-ta gasho inaan la istaajinin oo iska socoto, lacagtii badankiisina isaga ay kusoo noqonayso. Waxaa la yaab laakiin isla Maraykanka haddana dhan kale waxay ka leeyihiin lacagtoo dhanba maa la saara halkaas, maxaa loo qayqaybinaya? Marka lama fahmi karo, laakiin Maraykanka lacagta isaga kusoo noqonayso unbuu diidayaa. Marka ilaa hadda way taagan tahay. May baa la filayaa in go'aan laga gaadho, June iyona ay hawsha saa u bilaabato, laakiin hadda dowladuhu is riixayaan.
Maxaa haddaba ugu wacan Maraykanku inuu sidaan uga soo horjeedo ama uga cagajiido? Muxuu qoonsaday?
Waxa uu qoonsaday hoose ma garanayno, laakiin waxa ay leeyihiin waxaa weeye lacagtaas canshuur bixiyaha Maraykanka kusoo noqonaysaa badankeeda, wayna socon kartaa. Mar haddii lacagta UN-ta tahay sanad, 2 sano iyo 3 sano hadday rabto kuma ekaanaysa, waa la socodsiinayaa. Marka lacag iska furan oo badankeedan iyo kusoo noqonaysaan diidannahay ayay leeyihiin. Si aad og tahayna lacaga badan buuba hadda gooyey oo UN peacekeepingka lacagaha lagu bixinaya qaybo badan buu gooyey. Marka way kasii daraysaa. Ma aha keliya waxay Soomaaliya ka qoonsadeen ee lacagta sida loo bixinaya laftigeeda inay lacag badan iyo kusoo noqonaysa ay arkaan.
Haddaba taasi maxay caqabadaha ku noqon kartaa howlgalkii AUSSOM inuu shaqeeyo?
Waxay ku noqon kartaa lacagtaa haddii la waayo, waxay qasab noqonaya ama ciidanka hoos loo dhigo oo la yareeyo ama meel kale wax laga raadiyo. Dalalkan galbeedkana sida badan Maraykanka wuxuu diido iyagu laftooda way raacaan. Mashaakilka haystaana haysto oo lacagi ay ku bixiyaan dagaalkan ay hadda Ruushka la geliyaan, waxyaaba badan bay u baahan yihiin. Marka meelo kale waa laga raadin karaa, laakiin waxaa laga yaabaa arrintan inay keento Maraykanka hoggaan ahaa, hoggaankii oo diidan inay dowladaha qaar u arkaan wax khaldan oo inay dowlad kala bixisana waa suuragal.
Soomaaliya waxay fadhidaa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waana meesha laga jaangooyo inta badan siyaasadaha nabad ilaalinta. Muxuu u tari karaa bay kula tahay joogitaankeeda meeshaasi markay noqoto bal in ay wax ka beddesho lacagahaasi meesha ka maqan sidii loo heli lahaa?
Kursiga UN Security Councilka ee Soomaaliya tagtay 2 sano muddo ana ay joogayso, dowladuhu waxay u tahay runtii wax weyn, waayo awood weyn oo dhowr iyo tobanka dal ee go'aaminaysa adduunka amnigiisa waxyaabaha ku salaysan yay ka mid tahay.
Laakiin Soomaaliya mushkilad kalaa haysato. Adduunku wuxuu Soomaaliya ka rabo iyo Soomaaliya waxay u baahan tahay baa kala duwan. Qodobka ugu muhiimsan ee Soomaalida inay fahamto tahay saas wey. Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay, dowlad iyada danaheeda ka fikirtay u baahan tahay. Adduunkiina wuxuu u baahan yahay dowladda mashaakilkooda xaliso.
Kaasi wuxuu ahaa Khaliif Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ah cilmibaare ka tirsan Macadka Dhaqaalaha ee London oo Liibaan Cabdi Warsame uu waramayey. Waa tahay dhegeystayaal, markaana Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, waxaa ka dhacay bandhig buug oo loogu magacdaray Carwada Qorayaasha Bariga Afrika ee Minnesota. Waxaa kasoo qayb galay ilaa 25 qorayaal ah oo qaarkood soo saaray ilaa 10 buug. Bandhigan waxaa dhinac socday siminaaro mawduucyo kala duwan oo looga hadlayay sida qoraalka, sheekooyinka, barashada sharciga iyo arrimo la xiriira hiddaha iyo dhaqanka. Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixintan nooga soo diray halka.
Sawaxankani waa goob garoon kubadeeda, laakiin amintan waxa ka socda bandhig buwaag. Dadka ii muuqdaa ma ciyaarayaan.